Ciise, dowladda Etoobiya abay hala hadasho, ha ka tiraa dhulkayga haddaad soo celiso 5000 iyo 6000 ba waan kula galaynaa oo TPLF waan kula baabiinaynaa. Wayba taa loo odhan laaya.
Dowladdiibaaba baqee, iyada dhan ba inaan raacno ma rabno. Ka war arrinkaa, bal ka jawaab.
May, waa sax inaad tidhahdin, waa sax moogta, waa eeg, waxaa la yidhi mataqaanaa
Dowladdiibaa baqa ah, dowladdiibaa baqa aan ku idhi, ma dowlad baqa aad raaci? Iyadiibaa baqa ah oo dhulkii laga qabsaday oo ciidamadeedii soo socdaan.
Wax eeg, mid baan kuu sheegay inaad eer, waxaa jirta mataqaanaa dagaalku, nebigu wuxuu yidhi dagaalku waa kolba maaragtay farsamada aad degsid, ma garatay? Markaad dagaal ku jirsid waxaa la isku dilaa rag badni iyo rag yari maahayna, waa farsamo, ma garatay? Imisaa iyagoo hub badan maaragtay qolo yari ay ka badisay. Waxa weeyaan maalinta aad jaaniska heshid baa laga faa'iidaystaa. Si aad uga faa'iidaysanaysidna waxa weeyaan maalinta aad jaaniska heshid dowladdii diyaaradaha lahayd in lagu agmariyo oo lagu yidhaha TPLF oo jabhada raac maantay kala daadatay. Etoobiya kun jeer baan kusoo celiyey, waa dowlad Kristan ah, waa dowlad gabowday, waa dowlad Kristan oo dhan eeganayaan. Soomaaliya oo carcarteedii qabta maaragtay yaa layidhi iska celiyo. Markii la arkay inay gudaha u gashay, wixii ku dhacay waa adiga ogaa Soomaaliya, ma garatay? Adduunka waa waddanaan la gumaysan, waa rag ilmaadeer leh, rag tolla ma maqli jirtay? Etoobiya waa dowladaha ugu waaweyn ee Kristan, weligeedna ma kala daadanayso. 5 sano ka horna saa waan idhi, ma garatay? TPLF baa qabsanaysaa layga yidhi 2 sano ka hor, 3 sano ka hor baan, weligeed ma qabsanayso, because waxayna u qabsanayn maalkii meeshuu jiro iyo hubkii meeshuu jiro. Waa dowlad diyaaradaha wadata oo Turkiya heshiis la ah. Waxa weeyaan waxaan u maleeyaa TPLF waxay sugaysay Canfarta intay soo yara halkan usoo ruqaansanaysa Ciisaha, ma garatay? Waa lagu da markay arkeen inay Canfartii soo ruqaansatay oo Ciisihiina dhulkii laga soo qabsado yaro kala degeen, maaragtay, iyay dib u soo bilowday. Laakiin weligeed TPLF dib uma soo qabsanayso.
Halka adiga imika sheegaya waa la qabtaa dadka lahay. Ma ogtahay dowladda Etoobiya inta jeer ee ay dhacday, inta dergiya dhacday, ma ogtahay ee diyaarada badnayd, inay inta ka xoog badnayd, ka ciidamo badnayd, ka dhaqaalo fiicnayd? Soo inay dhacday ma ogi. Maxaad ku diidaysaa inay dhacdo? Waxaa iminka saasaan la sheegayaa in dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday inay soo baqatay, laftigeyga ay soo baqatay, ciidamadeedii la hayo. Lama ma odhanayo waa la qabsanayaa iyo waa lagala wareegaya, ma odhanayo. Laakiin annaka maanta inaan Etoobiya ku mashquullo, dergiga sii dhacaya ku mashquullo, amba ka soo socda ee shalayban dhulkeenna bixiye aan ku mashquullo, anigu waxaan diidayaa labadaa doodood, labadaba iga xidha ayaan ilaahay. Maxaa danoo walaalka way noogu jirta?
Haddaad iga xidha leedahay inaadeen ma taqaanaa dhegta dadkaan ku ridin. Mid kaleetaan kuu sheegay, ha wareysanin. Waxaad tidhahdaa iga jooji ka dha ninka TPLF wada. Ninka TPLF wada waa nin lugoyskii doonaya Ciisaha. TPLF 30 sano Ismaaciil bay la shaqaynaysay, waa ninkii in yaroo garaada leh, ma garatay? Waa ta dhulkeennii bixisay. Waxa weeyaan labadan cadow waa laba cadow, laakiin labadan cadow mid baa maanta itaal haya oo dowladdii haya, ma garatay? Ka dowladda haya haddii la yidhaha siday Canfartuba iyaguba u tiri, ma taqaanaa, ma Canfar baa ka liidana, war noo dhiib hubiya waxa.
Ee Cafarta waxa bukaadi sababta aan u diidanahay waa inaan isfahmno. Wax istaraatiijiyad baa la ciyaaraa. Canfartu maanta godka ay ku dhacday, aniga oo halkan kaala hadlay oo Mandela ah intaasoo jeer ka hadlay oo nidhi war Canfar god baa lagu wadaa, ha laga qabto. Godkii aan sheegayay ma dhegaysato codka? Haddaad Ilaahay aad ka baqaysay ood xasuusatay, war Canfar god baa lagu wadaa. Godkaasi waxa weeyaan laba quwadood oo ay haysato inaad ku dhex milantid. Maanta Etoobiya way kala degtay. TPLF maanta waxay la dagaalamaysay waxay ahayd Xabashi, Oromo xitaa ma ah, Xabashi bay ahayd. In la iska daayay ahayd oo Xabashi loo daayo. Canfari waxa weeyaan basbaas baa dabada laga marshay. Waxaa la yidhi Ciisena la dagaalan, Ciisena la dagaalan, TPLF na la dagaalan baa la yidhi. Marka ma waxaad rabtaa Ciise inuu Canfar noqdo oo dabka la gasho?
May, haddii uu ka fadhiisan kari waayaan ka wadaa, ma taqaanaa, hadday noqoto inuu ka fadhiisan kari waayo, waxa weeyaan dhankan Abey, ma taqaanaa, inay yidhaahdeen dhulkayagii Canfar ma ka kicisay, ma helnaa dhulkayagii?
Annagaaba ka kacs Canfari. Canfari iyadaaba dhulkii waxaan ku hal qof maanta ma joogo dhulkii. Anaa warka ku hay, war baan kuu sheegay, hal qof ma joogo dhulkaagii. Adagu qabso, xuduudaadii qabso. Maxaad ka doonaysaa Abiy? Abiy ma ciidan baad u haysaa? Dhulkaagii baad qabsan kari laadahay. Maxaad Abiina ugu xoqan, TPLF na ugu xoqan?
Taasaaba ka fiican, laakiin reality waxa weeyaan, ma taqaanaa, in dadka la sakhraamiyo oo TPLF, ma taqaanaa, war TPLF ilaa Jabuuti Ciise inuu Ismaaciil gumaysto, ma arag ya gafadan yar inay gumaysato waa TPLF waxa ka shaqaysay. Marka anagu TPLF ninkii damiir iyo garaad lama taqaanaa, TPLF waa rag waxa weeyaan soo gubtay oo ogol, ma taqaanaa, meeshay wax ka helayaan. Waa kii aad ogeyd inay Ilaysa ugu galeen, ogaadeen inay Ilaysa uma baabinin, isaga unbay shaqo siinayeen. Marka annaga TPLF markay soo noqoto, ma waxaan doonaynaa nin Ciise ah oo Ismaaciil inuu Jabuuti joogo, mid kalena in Dirdhaba naloo dhigo, nala baabiyo inta hadheen?
Marka hadday Ciise ka fadhiisan kari waayo, ma aragtay, labada istiraatiijiya kan baa diyaarada badan oo la qaatay. Ta kalena waad arki doontaa hadda toddobaadka soo socda, ma taqaanaa? Weli TPLF wax kale ma doonayso. TPLF waa gorgortan siday wax ku hesho, ma garatay? Ya iyay doonaysaa, laakiin awood ay ku jebisa male. Markaad ileedahay Etoobiya dowladada badan baa isa soo bedelay, ma aragtay? Dowlada sidan isku soo jafay ma jiraan. Wax sidan isku soo jafay sida TPLF oo lagu noqday oo laysku noqday oo laysku noqday ma jiraan. Tan qarbi baa wada, European baa wada, ma garatay? TPLF-ta European iyo basaaskii weynaa Ismaaciil Margeliye afartii jufadiisa ahayd baa wada. War haddaan Ciisow garan weyni inaan labadaba ka fadhiisano, dee haddaba kanaabaa dowlad haysto maanta dubaabada watee, kana hanidhaha hubna sii.
Waxa noo khayr badan maadaamaad sidaa u garanaysid oo Canfaroo shalay taraacday Abiiba ay maanta xasuuq faraha la gashay, eeg, inaad dadkaaga aad ma'daba u keentid baan diidanahay. Maxaad maalin tidhi? Waxaad maalin tidhi caanadaa tabadabado qabada caana maxaa dariiqa loo dhigayaa baa ti. Waa hadal fiican, waa hadal fiican. Maxaad uba keenaysaa? Maxaad uba gor tan haddaad tan qaadaba maxaad leedahay? Waa laba dab, laba dab baad mid qaada leedahay. War annagu mudho geed yaalla, mudho dhul yaalla looma dhaafo. Dhulkeennii baa la haystaa, awood kale ma lihin. Haa.
Aan ka fadhiisano aayar, aan ka fadhiisano. Tan kaleete lacagta lala wareegayo unbay noqotay, mataqaana? War Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baa hadlay toddobaadka hore oo Kartiile iyo kuwan la iskugu keenay, ma garatay? Waxaan culimada loo daba marayo Ciisuhu, ma taqaanaa? Ee uu yidhi waxaan doonayay GoFund inaan bilaabo. Kartiile TV iyo Siciid iyo waxay yidhahdeen anaguna waxbaan qabaqaabinayna, ma garatay? Waxaan inaadan culimadeeni looga wareegayo ee ragga shaksiga ay u doonayaan lacagta inay gacanta ugu qabtaan maxay tahay? Anu su-aashaasan weli isweydiiyaa.
Maya, anigu taamaba horta maba si fiican ba uma dhegaysan. Waxaan anigu aan Okay, waxaan maqlayay, eeg, anigu waxa muhiima, eeg, waxa muhiima in la isgarab yaaco oo baraha bulshada lagu dagaalamo.
Anaa soo dhigay, waa soo gooyey.
Malaa dee aan idhaahno anaa kaa garbaweyn iyo anaa kaa garbaweyn, macna ma samaynayso. Waa ta halkaana dhigtay ee Ciise dhukay, Ciise dhulka gelisa meel walba, hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu Etoobiya joogaba, waa taa ka dhigtay Ciise madluum. Marka maanta maadaama guddi siday doonaan ba ahaadaan, magac Ciise ay iskugu yimaadeen, ay shaca oo wuxuu doonaba ha ahaado, in badan oo dadka diidan oo saluugsan oo xitaa aan ka mid tahay oonu ka mid ahay way jirta. Laakiin haddana waxaana qushi aan leenahay, war bal cadowgu maanta isaguba hadduu isku tegi, annaguna cadowgu hana eega inaan isku tagnay, siday doontaba ha ahaato. Waxaa la yidhi guddi baa la sameeyey abaabulka iyo la yidhaaho dhaqaalaha, dhaqaala ururinta gobolka City. Guddigaas nin halgamaa oo Aadan Alaala la yidhaaho, dadku ay inta badan aaminsanaayeen oo arrimaha gobolka City ka hadli jiray ayaa ku jiro. Inaan guddigaa intoon u yeedho, guddi qurba jooga lagu daro oo waddan walba laba qof laga soo qaado ama saddex qof oo lagu daro, oo maaragtay la dhahno anagu kuwa maaragtay Ciise doortay maaha, waa kuwa dhaqaalahan uu qurbuu ururinaya, ilaalinayo oo daba soconaya meelaha ay marayaan. In guddigaa lagu daro oo meesha mida wax laysku geeyo, dadkeenna loo gargaaraa muhiima. Laakiin inaan ku maranno maaha GoFund baan furay iyo hebel baa halkan wax ka waday iyo hebel, halkaan iskugu tagno.
May anu guddigan maan egeegin, mana kala garanaya, ma garatay? Oo maba doonayaba inaad guddiga inaan ka hadlo. Kolley rag halkaa joogay baa iska doortay, ma garatay?
Waan
Xataa noomay sheegin wixii lagu dooranayay, ilaan qofka waxbaa lagu dooran jiray, ma garatay? Kani diin baan ku qaadanay, kani waayo aragnimo, noomay sheegin oo de inaan ka hadlaba waa khalad. Maalintay soo bandhigaan ay yidhahdeen hebel waxaa baan ku dooranay, hebel waxaa baan ku dooranay, maalintaa bay su'aale iman. Anigu su-aasha keliya tan weydiinaya waxa weeyaan, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baa live kaga yidhi taa baan doonayay inaan u qabto ummadda oon soo bandhigoon culimana u yeedho, ma garatay? Waxa looga meeraystay ee nin afka ku dhufanayaba aan laayahay, su-aashaasaan weli isweydiiyaa.
Muxuu samaynaya Cabdiraxmaan Bashiir? Muxuu sheegay? Bal noo sheeg, bal ka sheeg.
Wuxuu yidhi Kartiile waan soo gooyey, waan soo dhigay meeshayda. Wuxuu yidhi waxaan doonayay maanta, waxaan moodayay waa loo yeedho, waxa looga yeedhay meesha maxay ahayd, Kartiile iyo kanaalo kaloo isla socda yaa u yeedho. Wuxuu yidhi maanta waxaan usoo fadhiistay halkan, waxaan moodayay in lacag la aruurinayo, arrintaa inaan ka hadalno, GoFund furo oon culimo u yeedho yaan doonayay. Ma arrintaa maahan miyaa waxa laga hadlay? May baa la yidhi, taa anaguna waan wadwadnaa, ma garto, GoFund yaa lasa sameeyey. Wuu iska
Okay, dee jawaabtii baan ku hayaa. Jawaabtii ma rabtaa?
Haa.
Cabdiraxmaan Bashiir wax badan bay dadka Ciisuu ka cabanayeen oo waxay lahaayeen wuxuu ilaalsanayaa samcad siyaasadeed buu ilaalsanayaa, uu dhabarka garsanaya, arrimaha Ciisaha uu kama hadlayo, uu ka warwareegayaayo waxbaa la odhanayay. Maanta hadduu ka hadlay, uu soo fadhiistay, wuu ku mahadsan yahay. Laakiin waxa uu furay isagu GoFundka uu furo, Cabdiraxmaan Shiir ma maamulayo oo isagu faraha lama galayo. Waxa weeyaan koontadan laga furay Africa iyuu ku shubayaa, wuu soo ururinayaa, waa qaadhaan ururiye. Kolkuu soo ururiyo inuu koodkaa u gudbiyo un weeyaan, waa sidaa weeyaan.
Maya, taaba waa sax oo ha sameeye ee. Nacam, Waxa weeyaan, eeg, waxaan ma maqlay dad badan oo idhaahda 5 sana, anigu shanta sanaba waan kasoo horjeeday lacagta la aruurinayo. Waxaan lahaa, war lacagta malaa ka horreysa, han mala aruurino, nin kasta ha la weydiiyo, malaha ha la qoraan lahaa, kadibna haan u kacna lacagta.
Malihiibaa haddana nooga sugayaayoo toddobaad baana noo qabtee, malihii sidii aan uga qayb geli lahayn iyo
Imika wayba socotayba, imika kama hadlayo.
Ha, maasha.
Imika way socotayba, laakiin waagii hore waxaan lahaa, war horta malahaan aruurino, sidii aan waagii hore lahaa baan sheegaya. Imika kii aruurin gabadh iyo wiilba ha aruuriyo, dee ninkuu Ilaahay khayr ugu daraya, wax turki taraya waa khayr, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo Maasha Allah.
Laakiin waxa weeyaan in la isku maaragtay xurmeeyo. Markuu sheekhu eeg, waxaabaa lagu haystay markay leeyihiin Ciise de miyuu nala caytama halkan intuu soo joogsado iyo dad caay, wuu iskaga aamusay markuu arkay, mataqaana.
Maya, waxaa la yidhi dadka aqoonyahanka iyo dadka culummadu waxay ka qaataan qayb dadkoogu markay dhibi ku dhacdo. Waad arkaysay shalay inuu hadlayay ninkii huuga, ninkii maxaa ku hay'addan huuga la dhahay, maaragta Tigreeg ahaa, inuu hadlayo saacad saacad iyo sida wax loo gaadhsiinayo, inuu hadlayo isagoo calaamadii Jimcada Qurmaan ka dhaxaysa daba taalo, laanno calaamadan waxa uu ku fadhiyo iyo sharafta uu ku fadhiyo dadkiisuu ka helay, waddankiisuu ka helo, wax ku bartay.
Tigreeg.
Jimcada Qurmaan ka dhaxaysa wax ma berin. Marka waxa weeye inaad dadkaagu markay dhiban yihiin aad garab joogsatid ood u hadashid, laakiin inaad siyaasad iyo kursi iman doona aad dhowratid oo tidhahay hodhow wasiir baa la ii diiday amba madax amba siyaasaddaa laygu fadeexadaynoo waabaad Ciise ka hadasho qabyaali baa tahay lay odhani. War Ciise haddaanan ka hadlayn, siyaasadba xaggee ka soo gali dee? Xaggee ka soo gali siyaasadda haddaanan arrimaha Ciise ka hadlayn?
Way jiraan rag maaragtay wax u bartay Ciisaha oo waxaa isku nabaya, ma garatay? Laakiin mid kalena way jirtaa, sida uu qofku doonayo inuu sheekhu u hadlana ma jeclo sida aad doonayso. Anigu ma hadlayo, laakiin waxbaan kuu sheegay buu yidhi, ma garatay? Sheekh Giiraa hadlay, Sheekh maxay ahayd, Cabdiraxmaan Bashiir baa hadlay, laakiin sida ay doonayaan baa waxay tahay, mataqaanaa, Ciisaa la baabiyey, Ciisa u kacay maaha. War waxaabaa inaga khaldana, hagaajiyo. Qofku markuu ku idhaa waa inaad wixii qabatid dee. Laakiin rag badanoo way jiraan wax bartay sida aad sheegaysid oo meelo kale ku mashquulsan, nin buug soo saaraya oo buuga ku mashquulsan, ninka dee halka muxuu ahaa inaa baalkii Maraykanka jooge.
Ina waa beri. Ina waa beri.
Beri.
Cabdiraxmaan.
Kan kale loo diray.
Gaalo rag Faransiisa buu magacdoodii iyuu ka dhigayaa, maaragtay, caan uu bugag soo qorayaa dadkoogii oo dadkoog weliba reerkooguna wuxuu ka soo jeedaa iyo faamigiisu waxa la yidhi waa dadka dhulka lagu xasuuqayo.
Waxaas wixii la odhanayay weeyaan, mataqaana. Anigu waa hore kuwaa sheego, waxaa riyuhuba gar bay leeyihiin, ma garatay? Maalin walba rigarla annaga hanooliyaa naloo raadin. Laakiin inaadeer waxa weeyaan, mataqaanaa, wax la isku hayee kaleete caadi ah wuu ka hadlay, si weliba waan soo gooyey, Facebookaan soo dhigay. Laakiin waxaa la doonaya, mataqaana, anaa kuu sheegay, hagardaamo Ciise kama baxo. Ciise wuxuu jecel yahay tuugiisa iyo nahaabkiisa iyo inuu waraysto, ma garatay? Halkii mare bal wuxuu doona haynagu sameeya Cabdiraxmaan Bashiir. Halkii maruu yidhi, war waxaan doonaynaa culimo inii soo ururiyo iyo goofanyadii wax kale laga sheekeynaya weliya guddiga.
Waa laga sugayaa, ma dhammaan arrintaas, waa laga sugayaa. Waan soo qabanaynaa Cabdiraxmaan Bashiir haddii Alla yidhaaho. Waa culummadeennii, waa aqoon-yahankeennii, waan soo dhawaynaynaa. Maanta waa loo baahan yahay. Ha eegtaan idhi ninkaa Tigreega ah ee sida dadkiisa ugu hadlaya ha ugu hadlo, ha u ururiya dhaqaalaha. Dembi maaha. Canfartu aqoon-yahan bay leeyihiin, wixii Jabuutiyaan ah iyo wixii maaragtay qadiyad guudana way dadka kala sheekaystaan. Wixii faami ha Canfartu, war Canfartu wixii faami ana faami bay kala sheekaystaan, wixii qadiyad guuda qadiyad guud, wixii dadkooga ana dadkoogay u kala sheekaystaan. Laakiin dadkeenna wixii baa iskaga qasan, waa in la kala saaro, waa in la kala saaro, ha.
Maya, waxa weeyaan innaga waxay nagu badatay inaad waa kaaga bixi meesha ta inaad hadal wada maahina. Oday waxaa la yidhi, oday duqoobay oo maaragtay ilka beelay yaa islaan buu qabay baa la yidhi, oo wiilal badan iyo waxba u dhashay, oo islaantu markaa waxay samayn jireen baa la yidhi, cuntada intay u calalisa maaragtay yay buushiga siin jirtaa la yidhi, ma garat? Waagii ay ka dhimatay buu intuu qabrigii intuu hooyey laga soo kacayn waayey, waa qabrigeeda geeyaay andhay dilo baag aasay, ma garatay? Ya raggii way fikireen, waxay yidhahdeen, odayga waa kan islaanta naga raacaye, bal xabad yar aan u dhisno. Tii yaroo khayr qabtay u dhiseen, tiibaa ma calalisee mooyay ugu tuntaa garowgii iyo subagii mooyahaabay ugu tuntaa oo fuudkii kama cabtee way siisaa. Muddo kadib odaygii waaba kadaamo soo bixiyey ee calool yar yeeshay. De wuuna dareemayaa, uu iska indhalayaa un maahina wixii kale vitamiinkii. Markaasuu yidhi, hooyadii qabrigeedii geeya. Aabba, maxaa dhacay? Mislaanta jacaylkayga waa kuusoo noqday, waa soo gubayaay, geeya ya. Ila marka waxayna haysta waxyaala caynkaasaa jire. Waxa weeyaan in la fiiriyo hadalka, la dhadhasado. Haddii anu waxaan kusoo gabagabaynaya, hadduu Ciise garan waayo, war TPLF nama rabna, dhulkeena bixisay, aan ka fadhiisano. Masuubada waa laga fadhiistaa.
Etoobiya Abinowna difaaci waaye, ha.
Ha, aan ka fadhiisano. Hadda hadday noqoto inaan ka fadhiisan weyna, ma aragtay?
Dee dab baa lala galay gacmaha.
Cumar.
Ha, yaanan Ismaaciil Cumar Geelle dhankiisa marin. Ismaaciil Cumar Geelle 30 sano bay TPLF la shaqaynaysa. Haddaad mid marayso, ka kaleed waxba ka ogeyn.
Waxba ima tarayo. Canfar buu wax u tari lahaa baan kuri, way xasuuqmeen, iska aamus. Waa wayo wayooda waa kuwa ku haya.
Ha, maya, way jirtaay. Adigu waxaan kuleeyahay, nacam, lacalla hadday dhacdaan kuleeyahay, maba dhicine. Hadday dhacayso, ka 30-ka sano ku gumeeye waxa ka lagaala qaatay inaad la gorgortanto kani aan waxba ku
Waar TB waxaan leenahay TPLF ma nacayno, itaal se aan ku caawina ma hayno. Itoobiyana itaal aan ku caawina ma hayno. Haddii aan itaal hayna, Ciise dhulkiisi ha soo ceshado. Waa intaa sheekadu.
Muhiimadda ugu fiicanna waa taa. Haddii kale soo maaha, wallaahi bilaahi, waa si fiican bay u dugmayaan. Rag ku lacagaystay baa doonaya inay TPLF lagu wareeriyaan. Waan aad baan nii salaamayaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku raagnay, aad iyo aad. Maya, waxa weeyaan waa sii baaqii baan anu kusii celinayaa. Hawl baana naga sugayaa. Ciisow, hawl baa lagaa sugayaa, hawl iyaa lagaa sugayaa. Hawshaas. Ha, asalaamu calaykum. Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshu ma laga baxay? Faraaqa ma leedahay?
Way leedahay faraaqe. Reer UK, Ciisihii UK yaan qayladhaan iminka Cabdillaahi baan inaan la hadla rabay. Marka arrimaha Ciisahana wedigii ka shaqaynayay, adiga iyo rag kale oo badan oo Ciise ah ee arrimaha Ciisaha aada ugu mashquulsanaa. Halkan waxaa haddeer ku jiray adeer Cumar Fure yaa ku jiray oo kasoo hadlayay Etoobiya, inaad maqlaysay in kale ma aqaano. Waxaana noo qabtay qurba joog 7 cisho in aan iskugu nimaadno meeloon foodays gelino oon wixii aan hayno iyo wixii aan yeelayna aan ka tashanno. Marka hawshii dee keligay cidima qaban karto qof hawsha intan leeg. Hawshaasi way idii taallaa, soo moogtahay?
Waxa weeyaan, marka hore waan salaamay dhammaantiin.
Aad iyo aad, waan soo dhowow, waan kaa qaadnay.
Intaa sida tooska ugu taxan iyo inta dhegedhegaysaba, kolley anu jimcihii dhowey yaan u dhaadhacay xagga suuqa.
Waan garta.
Waxaa jira meelahaan iskugu imano oo maaragtay. Marka kolley qayladhaantu way timiday, abaabulku waa socdaa. Nin baa ka yimiday xagga Birmingham, magaalo u dhow.
Waan garta.
Marka oo qayladhaanta la soo gaadhsiiyey oo waxbaa adu kolley iska xul badan iyo abaabul baa socday bilaaba iminka.
Waan garta.
In waxaan u malay in dhowaan kolley de waxna waa wax doca, waxna waa dolaan, ma ogtahay?
Waan garta.
Marka meediyagaan joogno inta dambe Facebooka na waxaa jira xuruufahan la qorin iyo hadalaan lagu hadal baa jira.
Waan garta.
Bal waad fahamtay waxaan u jeeda.
Marmarka itaal la-aantaaba naga hadlaysaba marmar de waa iska dhacdaa.
Mar itaalka waxa weeyaan saxaafaddu waxay leedahay Waxaa jira iyagu maaragtay dadkani adarka sida iminka waxyaaba waxaa jira iyaga u qarsoon.
Anshax.
Marka waxa weeye kolley abaabul baa socda, conference baa soo socda. Annaga xaggayga taa lacagta annagu iskuma haysano oo Kanadii iyo qolooyinka u waalatay hunguriga ayaa isku haysata, laakiin annagu waxa iyagu waa la jeeyo, nin kasta wixiisa uu bixinayaa.
Maasha Allah.
Meelna waa laiskugu geynayaa hawshu.
Kanadana war fiican baa iga soo gaadhay inay guddi doorteen lix qof ka kooban oo wixii dhaqaale ah ee arrin Ciise ku saabsan lagala sheekaysan doono, oo lixdaa qof ay sideejaas sameeyeen. Warkaasaa iga soo gaadhay, maasha Allah, iyagana waa.
Annagu lacag iskuma jijidana iminka. Anagu London baan deganahay, waa caasimadda. Inta qofay degan waa la ogyahay, waa laga warhayaa. Nin kastaba telefon baa loo soo diray, waxaa la yidhi war xaggaa baas kusoo shub, way dhan tahay.
Waan garta.
Waaba la sheegay, waa laskuma jijito taasi. Wixii kale annagu waan isku haysanaa oo siyaasaddan ku heshiin weynay. Dhulkaa waan is eriiranaa, nolosha layskuma haneeyo. Nin kastaba nin buu eriidaa, laakiinse hawshaasi layskuma markay dhabar noqoto layskuma meeraysta annaga.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka dhinac arrinkaas dhinac baan iskaga dhignay, laakiin waxaan igu darsanaya walaalahayo ninkaas, ninka ka yimid xagga caasimadda labaad ee UK, Birmingham ayuu ka yimiday. Conference baa soo socda buuna wuu noo sheegay. Leflight baa la sameeyey, waa lasoo cilaamin doonaa waqtiga la qabanayo, waa wiiga kan. Waana lagu ducayn doonaa. Lacagtiina waa badh way shubeen, badhna way shubayaan wiiga kan bisha 1deeda lagu horeysiyaa layidhi.
Waan garta.
Arrinkaas ka bogsada horta wixii UK farta ku godayo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xagga dhugaa kale u.
Guulaysta, guulaysta. Aniguna Scandinaviumkan dabka u qabanayaaba imikadan live ka baxa, waxaan la hadlayaa guddoomiye Scandinaviumkan la hadlayaa. Marka waxaan leeyahay bal fooda ha la isgeliyo, shir deg deg ha la qabto. Canadana warkayga waan ku siiyey. Marka waxaa noo hadhay Belgic iyo Holland iyo France iyo yaa noo hadhay. Iminka Jarmalka nin baa xitaa igala hadlaya, waad maqlaysaan u malayn.
Waa dhexda kasoo galay iminka, waa salaadan tukani casar. Kolley waxaa jira xurufo aan lagu hadal, intaa baan nagu darsanayaa.
Aad
iyo qalin aan la qorin, waad i fahanteen. Wixii kale qolalkaas ku gala oo wala hadla, laakiinse xuruufo aan la qorin baa jiray, hadalla aan lagu hadal.
Aad iyo aad, mahadsanid.
Intaasaan igu darsanayaa. Dhammaantiin waan soo salaamayaa, laakiin gaariga UK u dhaqaaqay, afar qof oo beerbaar ahaydna waan kusoo daraynaa oo gidaarada isku lulooxi jirta, kuwiina waa la soo ogaaday. Way dhantaha hawsha, insha Allah noo soo duceeya.
Aad iyo aad, guulaysta, ma guulaysta, liibaana, Allahayni liibaano, Allahayni garab galo, tolkiinu hiiliya.
Insha Allah, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inaan iska soo gebagabeeyo, cid kaloo soo qabsanaysa hadda ma arkayo. Marka hadda waktigii waa dheeraaday. Waxaan arkayay qof isoo qabale, qofka haddaan mar ku dayo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow barnaamijka, waad la socotay. Waxaad ka soo hadlaysaa Canada. Canadana waan hadda waan afkan ku hayay. Marka howluhu halkaynii marayaan, is-abaabulka iyo gurmadka iyo Canada, de war fiican baan iniga bixiyey. So arrimihiinu waa isku duba dhaceen baan u malayn.
Wallahi alxamdulilah, meel fiican bay arrimuhu marayaan intii taalkeena, ma garat.
Maasha Allah.
Aniga anigu waxaan intaan doonaya inaan ku darsado wax kale ma ahayn, waxa weeyaan ficil ficil baa loo baahan yahay, hadal looma baahna, ma garatay? Ingiriiska wuxuu ku maamaahaa "Don't talk the talk, you gotta walk the walk." Waxay ka dhigan tahay socodkii ha yeelane, socodkii yeelo, ma fahamti?
Waan garta.
Aniga socod baa loo baahan yahay, ficil baa loo baahan yahay, waa fahamtay? Maaha Ciise, waxbay maskax way ka buuxdaa, tala way ka buuxdaa, laakiin ficilkii wixii ficil tami lahaana waa lacag. Aniga lacag baa loo baahan yahay, in walba jabada gacanta ha geliyo oo ha dhibo oo idhaahdo taasi ayaan, ma garatay, wax bedelaysaa.
Maasha.
Laakiin haddii la hadlo maanta oley imisaan soo hadlaynay walaalkay oo amiga.
Wax badan, wax
In badan baan soo hadlaynay, laakiin waxa weeyaan waxa wax bedela waa lacagta. Aniga taa baa wax ku bedeli karnaa. Nin walba waa inuu ficiltamo, idhaahdo okay, anugu bedelaad baan rabaa. Bedelaadaasina waxaa keenaya waxa weeyaan jeebadeeda oo dadka reerka ay si qurba joogto ay isxoojiso, nin walba uu isku yimaadiin meesha faraariqa laga joojiyo oo reera yaroo iska yar dududayo oo isku, magaratay, aniga halkan iyo aniga halkan iyo aniga halkan, sheekadii waa khalkhal geliyey baa meelaha ayaa jira. Aniga khalkhalka ka daaya meesha oo magaranaysaa tolnimo meesha guddi baa la sameeyey, dadkaasi daba joogsada ha ka weecinina. Dadka wax ka weecinaya anigu waxaan u haystaa mucaarad oo wax doonaya inay laaqaan, ma garatay? Aniga wixii mucaaradna waa dad anaka naga soo jeeda yay tahay. Aniga dadka waa laska qabano wixii wax laaqaya oo dhan.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayo walaal, khayr badan rajayn insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay.
Ciise waa guulaysan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay. Inaan soo gabagabeeyo weeyaan. Yaa hadal uga bannaan yahay? Yaa wax ku darsanaya? Albaabku weli wuu furan yahay. Weli TPLF nama qabsan. Qof baa soo garaacay, qofkaasa fiirin.
Curadkana waxaa laga ku ducee maanta, duciyo deeq waa loo baahan yahay. Haa, curadow, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Maanta barnaamijku waa maasha Allah baa ku.
Duciyo deeqba waa loo baahan yahay. Reer UK baa tahay. UK waxa ka soo hadlay nin baa ka soo hadlayey, waad maqlaysaan u malaynayaa inuu maaragtay hawsha UK way socotaa yidhi, inaad isdiyaariseen baan u malayn.
Wallahi dee aniga dee hoosta ku soo qoro waa ka dee, laakiin dee ka hadlayin hadda madaragtay si gaara maaragtay hadalka lama wada qaawiye wax weyn.
Fariid, Fariid, Fariid.
Marka ha bas waxaan rabay walo qofku kuwi ahaa kolley waan garan lahaa dhowr maaragtay Sakariya talkiya iska deganaa qaamaxuud. Marka waxaa lagu daydo ninkan sac horta ugu bilaabay, wallahi horta waan u dayn lahayn kowdhe.
Yaa.
Aniga kolley waa taladayda foundation ku GoFundMe-kan uu bilaabay maaragtay intaas aad bay u fiican tahay horta, haddii dee halkii joogana ka bilaabana dee Allah ku garab galo.
Kee weeyaan?
Kolley adiguna halkaa joogto Sakariya Saciide.
May Sakariya, may Sakariya waxba ma sheegayn imika ee wuxuu lahaa waa wax hore wuxuu ka hadlayay, maaha imika caddan maaha wax
Waar maalintii dhaweyd baa sheegaya doorkii ku horeysaa sheegaya.
May taasi waxay ahayd uun xifaaltankii iyo arrimihii kale ahayd. Kaas arrintaas maanta lagama hadlayn.
Wallahi.
Maaha, waxaa laga hadlayaa maanta keeska laga furay Diridhaba ee odayada guddida loo sameeyey maaragtay Ciise uu soo doortay inaan aanan magaca Ciise dhulka ku ridin oon maanta dadka keeska wax lagu rido, laakiin lala xisaabtamaa loo baahan yahay. Arrintaasi madmadow baa ku jiro, siday kula tahay? War keeska waxa lagu rido, laakiin la xisaabtan waa in lala xisaabtamo.
Wallahi dee horta dee ninku yidhi dee war de maanta anay aamin iyo ninaa hore u aaminsanay ood ka aamin guurtay, horta waa kala laba de gawde. Marka ma xumo in jaanis la siiyo qofka hadduu kuli war maanta aamin gawde, in lala socdona waa wax meesha yaalla.
Maasha Allah.
Hadalkay ma fahamtay, Mandelo? Ha, in lala socdona siday maaragtay hawluhu u socdaan iyo sida wax loo kala wado, loo kala maamuli doono iyo loo kala maaragtay waraysiin doono waa wax iyadna meesha taalla oo loo baahan yahay la socodkeeda.
Aad iyo aad.
Waayo waxay kamid tahay gaashaanka la siinayay kamid tahay. Aniga ra'yigayga aqaanay oo shaksi ahaana.
Waxa maanta Waxa maanta nagaga guulaystay xoog maaha, dhaqaalo maaha, waa malo weeyaan. Marka mala xumo haddii ay nagu dhacdana dee wax la qarsan karaa maahinoo dhulkeennii baa ku baxay oo lala wareegay oo waxa weeyaan foolitimidiyaba guda qabsiima hadhay baa la yidhoo. Maxaan ku faanaynaa dee dhulkiiba dee rag naga itaal badnayn, naga lacag badnayn, naga karti badnayn, naga raganimo badnayn baa la wareegay, laakiin malay nagagala wareegeen, xoog maaha. Marka waxa weeyaan inaan isdaba joogsano oo isgarabyaacan iyo niboqoorka taaggan iyo tartankan iyo maaragtay waxani layska iloobo oo waxa barra ka shaqaynaya waxaanan u ka shaqaynaya inay wax mida tahay, inaan reer mida u shaqaynayno, inaan dheri mida karinayno. Haa, in la ogaadaa muhiima. Haa.
Sax.
Marka
Halkaan haddaan wax ku darsado. Laakiin halkaan haddaan wax ku darsatan lahaa adaygana alle. Maanta Canfarta waxay nagaga badisay, maad aragtay, TPLF 22kii sane ee waddanka soo maamulayay, 30kii sane ku dhawaadkahay, iyo maanta Abiy oo haysta waa sida Axmaartii iyo Tigreegii un, labaduba inooma roon. Laakiinse waxaa meesha taalla waxa weeyaan aan innaga ka baxsanay waa sidii the way we use it, sidaan aan u isticmaalnay innaga siyaasadoodii ayaa si fiican ahayd.
Waan garta.
Waayo lamana macaamiloon TPLF, lamana macaamiloonna maaragtay Amxaarta oo horeba dee macaamilu ma lahayn maaragtay, manu isticmaalin siyaasadooda, manu raacsanayn. Laakiin se hadduu qofku ku yidhi war aniga maaragtay taydeedaan aaminsanahay oo laynoo dayn lahayo, maanta la rabo sidii maaragtay isoo sheeg Jigjigoo kale dhulkaa Ogaadeen waxaa la rabay in maaragtay dhulkeena sita laga dhigo oo Ciise la maaragtay ciidan la geliyo. Maanta dee dabkaas ka gurmi lahayn de waan daawaday, waan joogay barnaamijka hore aad uga hadashay.
Ha, waka waan ka hadlay.
Ha, waan joogay, laakiin se nacam maanta halkaana waa ka badbaadnay, haddana halkaa Maxaartiina kamana badbaadnay. Laakiinse sidii aan siyaasadeeda ula macaamiloonnay ayaa de malaha dee ahayn de si iyaga u cuntamaysa de. Waar de ama halkan raacsanow
Ama de halkan baan raacsanaya.
Waka siyaasaddaas waxa qariska tuurnimaana naga rabay, qariska tuurnimo inaan qoriga qaadano oon TPLF la dagaalano. Kolkaasuu Abiy odhan lahaa, war Canfar ka joogsada, Ciise dhulkan ha deganaadaan buu odhan lahaa. Laakiin kolkaan qorigii qaadan weynay een TPLF la dagaalami weynay, dee waxa weeyaan wuxuu yidhi Canfar kuwan baaba TPLF ka qaata dhulka buu yidhi, oo inagu dhulka wada qabsada. Marka iyagiina nagama faa'iidin baan kuri. Intii dukaanay naga dhaceen, dukaano ka badan baa laga dhacay, dadkay naga laayeen, dad ka badan baa laga laayay, waa la gubay, waa la barakiciyey. Oohintoodu adiga arkay Facebooka dhex yaacayso, boqohoogu adiga arkayo. Haa.
Waa hadalkaa hore baad uga hadashay hataa barnaamijkan habeenkii dhammeydba sidaan u qoslayay dowrkii dambe. Ciyaar maahayn oo horey waanu aragnay gowdhi. Marka maanta haddii ay ku farfarxeen ay Canada iyo Maraykankii xaflada ka dhigteen iyo magaaladii ay Jabuuti arxiba, de maanta waa kuwaas mawlida ha dhigtaan.
Maantana mawliidkii bay dhigayaana. Waa kaa, waa saas. Aad baan kuu salaamaya, soo duceeyo, ducadana sii daade.
Calayka salaam.
Ciisaha inuu arrimihiisa mabquulka dhigu, maaragtay, Ciise u heshiiyo. Xabadii curadku. Haa, maasha Allah, haye, aad iyo aad waa ku salaamaya, haye, asalaamu calaykum.
Maasha Allah.
Qof baan soo qaban hadduu iga qabto, qofkaana qof baa ku xiga insha Allah. Waxa weeyaan waan sii daynaynaa, marka waan soo gabagabaynaynaa haddiita waqtigii baa dheeraaday aad iyo aad. Hal qof baan ku eeg markaa. Xaawashina soo qabso. Maalin dhow adigii yidhi farahana daale. Dumarku waa waxay u yihiin halbowle, maaragtay, arrimaha Ciisehe. Soo qabso ya maad soo qabsan mise waan ku soo qabta xaaway? Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. Aad waa ku salaam.
Waa soo dhawow, barnaamijka waad la socotay baan u malayn.
Kolley barnaamijku ajandihiis waa qaadhaanka sidii loo ururin lahaa baad shaacinaysaa.
Waka iyo sidii loo jahayn lahaa siyaasadduna way ku jirtaayeen, maaragtay, kolba kii mara sitown inaan la iska raacin oo maaragtay laga fakiro meesha lagu biiray iyo waxa laga hadlay.
Horta anu waxaan la yaabanahay odayaashan Ciise meeshaaga ka hadlay. War meesha cadow badan baa wax nii soo qorqorayso Canfara oo le aadadan igu hays, iyagoo Canfara aadadan igu haya. Maad fahantay? Imika wuxuu waa wax psychology la yidhaahda isticmaalaano, magacdeennii bay isticmaalaano, qoraalkeennii bay isticmaalaan.
Waan garta.
Ciise muu iska doqonoobi unoo kolba wixii kolba lug raacaya la odhanaya baaba igu yimiday ba anu saan ka arkay meesha.
War igu qoslisay gabadha.
War haadh, dadkan Ciisaha qurba joogunba iska noqdaa, caqli Ilaahay miyuuna sirin? War waxa hadalladaada waa laga fiirsaa. Raggani buu ku leeyahay way naga adkaadeen, halkee nagaga adkaadeen annaga? Ma rag Canfara annaga naga adkaatay? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
May, waa siyaasadda Itoobiyana yaa nool qabatay.
Anagu nagama adkaana. Wuxuu waxa rabta waa dagaalku, waa istiraatiijiyad waxa lagu socday. Waa saddex kililoo iskaashatay, waa Axmaar iyo leyta Canfar iyo Etoobiya iskaashatay. Waxa shacab yaroo 200 oo baabaca oo la dagaalamayo seefta maris. Dadka habadbaadina unbaa looga soo baxshay magaalada. Magaalada waa la xoreynayaa, magaaladu way xoroobaysaa. Dadka iyaga taatu ka daran baa mari doonta. TPLF iyo BB na ma hoos fadhiisanayno annaga. Ciisana la yidhahdaa, dowlad la aqoonsan yahaan nahay, gandiya ogaas baan leenahay, xeer nagagala dambeeyaan leenahay. War berigii Hayleslaasa uu iman jiray Etoobiya usoo dhaadhici jir, dadkii ugu horreeya la kulmayay Ciise ahay. Etoobiyadaa dhan Ciisaa maamulaysa. War odayaashan imisaa jiraan, imisaa jiraan kaga aqli badana.
Waxa uu la kulmayay waxa weeyaan waa muhiimiyadda iyo siyaasadda Itoobiyaba inuu Ciise u ahaa, maaragtay, maadaama hungurigii uu deganaa.
Kale aqoon leba maba jirinba adduunka. Adduunka maanta dadkii wax aan barnay ayna laynayaan, dadkii dharkaan u xidhnay een dad ka dhignay ee waa jaar nidhi ee daaya ha noolaadaanaan ee injirti ka sifaynay, miyay maanta dadkeeni leeyihiin waynaga badiyeen? Bal eeg aqligu Ilaahayna si ay dadkeeni sida waa dadkii dharka Maxaygii kolba rug raacaya ii noqdeene, kolba kii wax soo qoro qoraalkiisa ii eeganaya ii raacay.
Ha, may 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 Iska qosqoslayaanuun, ha, way iska qosqoslayaanuun. Dad isdiyaarinayo oo abaabul ku jiro, oo abaabul dhaqaale ku jiro, oo hub urursi ku jiro, oo dagaal ku jiro, oo gurmad ku jiro, oo dawo urursanayo, oo madfac urursanayo, oo nin walba uu biyo iyo ubad meel ku ururinayo ayaa iska qosqoslayaan. Facebookyada aynaba meel ka soo galayaanay wadhaa wadhaa wadhaadaan ku hayaan.
Dee kaabuu Ciise noqdo. Ciise kaabuu noqday, laakiin intii kale riyama ahina, waa ragga, waa kuwa jiidda hore ku jira, dagaalamaya, dhaqaalo uruna, waa intuu Ilaahay dhiigga siiye. Maa fahantay?
Maasha Allah.
Laakiin haddaad inagu imika kii kuu soo galaba aad dhegaysatid ood u jawaabi wey oo halkaan aan wada dhegaysano, ma qumano. Waa inaan sisaxno horta, ma og tahay? Qaar baa aabbayaasheena caayaya. Haddaan anagu maanta 13-ka odayaasha lasoo xilay daba joogsan weyn, ka amar qaadan waaya, ninka ninkiisu digada ku tuuray, ka kalena dhagaxu ku tuuraa, ma og tahay? Hadalna murti buu u dhexmoodaaye. Haddaan anagu is ixtiraami weyno, isdaba joogsan weyno, oon odhan weyno kaasi ha noogu horeeya, annagu waan dambaynayna, amar waan qaadanayna odhan weyno, 50 sanaa dambe ma xoroobayno, wallaahi bilaah.
May, waxaana nagaga badiyey, buwaaga nagaga badiyey waxay ahayd isgarabyaac iyo maaragtay in aan de kala baalkaad sheegaysid baa malaha noqonay, dhibba dhinac, dhibba dhinac baan raacnay, mid mid ha waxaasaana qabsaday.
Sheekh, kii culammadeeniina uu iyaga u taageerayo u gacan bixinaad, waa siyaasadu kule. Siyaasaddu markay dhinaca dadkaaga u badato ayay qurux badan tahay, ma ogtahay? Wuxuu markuu political science yahay, officialkeega waa la balance gareeyaa. Balansigu halkuu dadkaaga weligaaba political marka lagu leeyahay waa joker, waa khamar, laguma doorsado dadkaaga iyo qadiyadaada. Waxaa tahay unbaad. Haddaad Ciise tahay waa tahay, Ilaahay baa kaa dhaliyey, siyaasadana waad u dhalato, Ilaahay baa kaa, waa inaad hor
Halka haddaan kaa dhex galo, dhibaatada waxaa noo keentay dalkan yara Jabuuti ee ay ku midaysan yihiin qowmiyaduhu, ee siyaasadan loo jiheeyey, maaragtay, wax qabiil la yidhaaha lagama hadli karo la yidhi, ayuu nin walba wax yar ka quudayaa. Marka wuxuu isleeyahay qofku haddaad wax ka hadashay, wixii yar halka ka quudaysa aad waayeysaa buu leeyahay. Oo quudkaa weeyaan waxa dhibaatada keentay, waan dareemaynaa.
Haba noqotee, haba noqotee, waxba lama quudquudaye. Shalay fruudkiiba sidaan bay ahayd oo kolba meel baa la dabagelayo, kolba keena daba dhilifkayba waa kii ku dhintee. Waxa lagu soo riday qadiyad bay ahayd, qadiyad Ciiseed wixii lagu soo riday.
Waa run.
Ay Soomaali weyna garab ku siisay. Maantana tiibaa taagan. Haddii maantana garab la is siin waayo oo la isgarab joogsan waayo, ee keena doqonkaana meesha ka caydhin weyno, wallaahi 50 sano.
Waa runo.
Laakiin aad waxaa kugu dardaaraya, doqon kastoo halkaa ka soo hadla baa dhegeysan.
Insha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Doqonka laftigiisa waxaa la rabaa in la saxo oo adu aad u jawaabtid oo tidhahay war wuxuma
Ma saxmee doqon camasha loo buuxiyo daba dhilif halkee ka sixi kara?
War waxaad may waabad u jawaabtay, jawaabintaadaabaa ku filan. Adoo kalea jooga meesha dhegayso, markaad aragtid doqon meelaha ka hadlayo, waxaad tidhaa wuxuma wixii laba dhan raacayay baa undhow la soo bood. Aad baa kuu salaamaya.
Anu waa kaa qabanay anigu haadha intii kartidayda, anu Afrikaan joogaa, haddana waa kaa shaabugayne.
Maasha Allah.
Raggeenna waxaan baa ku diraya, raggeenna halkaa jooga waxaan leeyahay war rag adag noqdo, qowl adag noqdo. Dadkan walaala ma nihin horta, garta walaalahaas ku sheegay si dadkane Jabuuti nala taga. Anagu Canfar walaala ma nihin, 500 oo dad bay naga doxdooneen.
Dhulun baa naga dhexeeya, dhulun baa naga dhexeeya, dhul.